Xafladdan oo qabanqaabadeeda xaggana ka soo qabanqaabiyey waxaa aniga laftayda igu dhaliyey iguna dhiirigeliyey, khayr Allaha siiye, Hodan Maxamed Nuur Faahiye oo mar walba ah qof u jajaban horumarka iyo wanaagga. Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Starka iyo dhaqaajinta Hodan ay igu soo dhiirigelisay kadib, waxaan isku dayey inaan ka abaabulo gobolka Awdal, magaalada Boorama, sidii hawshan ay u dhaqaaqi lahayd. Haddaba haddii aan intaa hoos u dhaafo oon u daadego xildhibaanada aan caawa hambalyadeeda halkan golahan ballaaran isugu nimidnay, waa siyaasiyad u shaqaysa ama ka shaqaysa dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha iyo arrimaha bulshada. Waxay u dhaqdhaqaaqdaa oo ay ka shaqaysaa aadaminimada iyo arrimaha bulshada. Xabiiba waxay waddanka Finland gashay iyadoo da-deedu aad ay u yartahay oo tahay 5 sano. Markay muddo joogtay 10 sano kadibna, waxay ka mid noqotay siyaasiyiinta, siyaasad ka mid ah siyaasiyiinta baarlamaanka dhalinyarada ee u dooda xuquuqda dadka aan kor kusoo sheegay. Waxay markaa ka mid ahayd dadka xidhiidhiya dadka waddanka u dhashay iyo dadka ajaanibka ah ee dibadda ka soo galay. Waxay markaa ka shaqayn jirtay mashruuca loo yaqaano Reach Out ama loo yaqaano ka hortagga dhibaatooyinka, iyadoo u doodaysa dadka soo galeetiga ee ajaanibka ku ah waddanka Finland, ama Soomaali ha ahaadaan ama dad kale oo Islaama ama Afrikaanaba ha ahaadaane. Xabiiba waxaa Ilaahay ku manaystay caqli iyo karti iyo firfircooni dheeriya oo u suurtageliyey inay iyada oo 15 jira ay member ka noqoto baarlamaanka siyaasadda ee dhalinyarada waddanka Finland. Alxamdulilah, maanta 14 sano kadib, iyadoo markaa ka mid ahayd xisbi mucaarada oo la yidhahdo SDM SDP, inay ku soo baxdo 14 sano kadib waqtiga ay baarlamaanka qaybta dhalinyarta ka mid noqotay ee siyaasadda u ololeysa xuquuqda aadamaha iyo arrimaha bulshada.
Gabadh walaasheen ah, Xabiiba Maxamuud Cali Kaahiye, oo aan u hambalyeynayno oo aan leenahay hambalyo gaar ah aan u dirayno.
Oo wadanka gobolka Awdal maanta sumcad gaara usoo jiiday, waxaan hambalyeynayaa walaasha. Ilaahay xilka ay qaaday Ilaahay inuu ku asturo, insha Allah bismillaahi kariim. Annagana dhiirigelin badan bay bana siisay oo xildhibaannimadaasaa ula tartami doonaa, insha Allah. Xildhibaannimada ay qaaday maxaad umalaynaysaa? Dadkii waaweyn cabsi baa noogu jirtay, laakiin imika insha Allah anaguna waanu ku daba jirnaa madaxweynada inay ka noqoto mustaqbalka, insha Allah. Reer Awdalna magacooda ay usoo jiidana, insha Allah Ilahay baan uga rajeynaynaa.
Xabiibo waxaan odhanayaa anuu hal saddex shay ayaan kaga hadli doonaa. Waxaan leeyahay Xabiiba waa shaqsigii koowaad ee weligii maqlay 15 years old oo ka qayb gala baarlamaan, weliba baarlamaan aan ahayn baarlamaanadeena Soomaaliga ee sheekooyinka lagu hayo. Waxay ka qayb gashay dad caddaana, Finland bay ka qayb gashay. 15 years waa tusaale qofkii koowaad ee ka qayb gala baarlamaan Soomaaliyeed, Islaam, gobolka Awdal ka soo jeeda.
Xildhibaan Xabiibo Maxamed Cali Kaahiye inaan halkan horta aada iyo aada uga hambalyeeyo. Gabadhaasi waa gabadh reer Awdala, waa gabadh reer Awdala, Awdal keliya ta welibana maaha, waa gabadh Somalilander. Aada iyo aadna waa waxyaabaha loogu faano weeya inay gabadh ka soo jeeda reer Awdal, weliba reer Somaliland, inay xildhibaanad ka noqoto waddan kale oo Yurub ka mid a.
Waxaan hambalyo bogaada halkan uga diraynaa xildhibaan Xabiiba, guushaa weyn ayuu soo weysay gobolka Awdal.
Hambalyeynta walaasheen maxay ahaydeen Xabiibo Maxamuud Cali Kaahiye, oo kolley ah shaksi maxay ahaydeen hormuud u ah gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal iyo maxay ahaydeen dhammaan mamdaqada Somaliland. Kolley Xabiiba waa shaksi kudayasho mudan, waa shaksi activist ah. Kolley Finlandna kolley waxyaaba badan ka qabatay halka maxay ahaydeen arrimaha bulshada iyo qaar kaloo badan. Kolley Xabiiba waxay mudan tahay hambalyo uun maaha, kolley waxyaabahay mudan tahay kolley waxyaaba lagu soo koobi karo bartan maaha. Kolley waxaan leenahay hambalyo.
Hore u socaan leenahay.
Soo dhaweynaynaa walaasheen Xabiiba Maxamed Cali Kaahiye. Sidaad horeba uga dhawaajiseen, waa qofkaa ka soo baxday bulsho aada u ballaadhan oo wadano ajaaniba dhexdiisa ku nool. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana leenahay Allah kuu karaameeyo.
So markaa loomana farxadday qof qiima kugu lahayn. So markaa waxaan leeyahay, Xabiiba maanta halkay naga taagan tahay iyo muraaqadaan u hayno, that means waxay sheegaysaa inay qof qiimanaa tahay, waayo lilmadii qiimaha lahaydba waxaan lilmada ugu darana oohintu hadday qiimo leedahay dee layskama ooyeene. Dan wax u sara kacnay caawa odhan u hiiganahayna waa gabadhaas. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ugu horeyn, muhiimadda halkan aan iskugu nimi waxay ahayd inaan horta marka hore u hambaliyeyno walaasheen Marwo Xabiiba Maxamed Cali Kaahiye oo ku guulaysatay inay ka mid noqoto baarlamanka dalka Finland. Waxaan leenahay walaasheena hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leenahay gabadhaasi waxay guul weyn u soo hoysay guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gabadhaasi waxaan leenahay in badan oo iyada la mida oo wadanka jooga iyo inta kale ee ka maqan ee wadamada kale jooga way jiraanaha ku dhiiradaan inay meelaha noocaas oo kale ay ka qayb qaataan. Geygan aynu ku noolnahay ee Somaliland iyo gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland, hablo badan oo haldoora waa laydinka hayaayo, waad joogtaane, isu soo taaga inaad ka mid noqotaan idinkoo dhallinyarada xukuumada jirta waktigan ee Somaliland. Marba xukuumaduhu way isbedelayaan, marba tii isbedesha waa inaad idinkuna isbedelkeega keentaan baan idin leeyahay.